Heshiiska qarniyo jirka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa noqonaya mid sii xoogeysanaya. 21-kii Februari sanadka aan ku guda jirno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ku qotama dhinaca difaaca badda, dhulka iyo cirka Soomaaliya ee u dhexeeya Turkiga iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heshiiskaas waxaa golaha horkeenay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isla maalintaasi ka hadlay heshiiska taariikhiga ee ay kala saxiisadeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Golayaasha dowladda qaybahooda kala gedisan ee xukuumadda iyo baarlamaanka ayaana cod caqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kala hadlay heshiiska iskaashi ee dhinacyada Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu mar uu ka qayb galayay madaxweynaha Jamhuuriyadda madasha Antaliya ee ka dhacday dalka Turkiga uga hadlay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga iyo sida uu u xoogeysanayo. Dhaqdhaqaaqa garabsiin Soomaaliya ee Turkiga iyo galaangalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu muujinayaa sida ay u caddahay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay iska difaacdo Itoobiya. Heshiisyada dhinacyada difaaca badda ee ay kala saxiixsadeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay Itoobiya isku dayday inay qaadato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Waxaana tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee ay iskaashiga kala yeelanayso Turkiga muujinaysa sida ay diyaar uga tahay inay difaacato dhulkeeda iyo baddeeda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.